Waxaan u sheegi lahaa hadday nooshahay inay nasoo xiriiriso, aan raadinayno ayada, aan nolol iyo geeri meelay ka baxday. Ilaa hadda welwelkii igu taagan yahay oo ileen qof nool oo ka sabr, qof oo dhintaa ka sabri kartaa, qof nool ma ka sabri kartid. Marka haddii dad yaqaana xataa la helo inay iisoo sheegaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ii duceyso, Ilaahay inuu ii sahlo nolol iyo geerideeda midaan ku helaba.
Waa xanuun gabadhan la raadinayo, hooyadeedna ma noola, aabaheedna ma noola, ayadii rajada laga qabana miriq ayay tiri. Meel hebelay joogtaa, magaalo hebelaa lagu sheegay, way soo noqeen, lacag hala dhiibo, meel hebelay imaane, waxaasoo dhan waxay noqdeen khasaaro. Laakiin rajada lagama quustee, weli waa la raadinayaa. Adna waa ka qayb qaadan kartaa muuqaalka haddii aad sheer garayso oo dadka wax ka caawiya ayaa noqon kartaa gabadha agoonta ah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyili. Muuqaalkan waa mid kale oo xanuunkiisi leh, muuqaalo farxad leh ayaynu rajaynaynaa. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, 1 million follow ayaynu ku soconnaa. Allahu akbar, kusoo biir. Marka sidaa daraaddeed followdaadu muhiim ayay noo tahay. Koran sii aadayna pageka haddaa follow ilaagu aad noo mahadsan tahay. Saaxiibka aan jeclahayo, haddaad igu cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana aad share garayso, Facebook page muuqaalkana aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Waadna ku mahadsan tahay sida mar walba aad igu xiran tahay. 1 million subscribe ayay ka bilaabataa, waana taada sida aan aaminsanahay haddii aadan ii ahayn. Hooyo, soo dhawow. Aad ayaan uga xunnahay xanuunka iyo duruufaha ku hareeyey ee ku aada gabadha aynu raadinayso. Bal marka hore magacaaga iyo deegaanka aad kaga timid barnaamijka baafinta.
Khadiijo Diiriye Faarax.
Maama Khadiijo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Deegaankaaga intee waa?
Yaaqshida hadda deganaa.
Yaaqshiid, xaafadee?
Xaafadda Jungal.
Jungala degan tahay. Waayahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad raadinaysaa amba aad baadigoobaysaa?
Gabadhayda ana soo korsaday, walaashay dhashay aa iga dhuntay waqti ma dhumina ee ayadoo weyn iga tahriibtay. Marka 2010-kii aa Jabuuti igu wardambeysay.
Gabadha walaasha aa dhashay?
Walaashay dhashay, haa. Walaashay marka waa dhimatay, anaa soo korsaday ayada.
Jabuuti kugu dambeysay?
Haa.
Haye.
Iyadoo 20 jira ee Jabuuti ay ka tahriibtay.
Magaceeda noo sheeg.
Deeqo Shire Cabdi Baraal ah.
Deeqa Shire Cabdi Barre. Muddadaas ay maqan tahay waa meeqa sano?
Waxay maqan tahay 2010-kii ay baxday, 14 sano meelahaasay maqan tahay.
Waayahay. Maxaa akhbaara amba hadala amba xoga amba sheeka oo laga helay muddadaas?
Wax aan ka helnay malaha hareere saa u raadinayni waaweyne, lambara Sacuudiyaanana soo waawaceen mar, waana noo noqon weyse. Marka in Jabuutiga lagu xariistay oo xeraa jirtay waagaas la isku xareynayay iyo inay ka baxday ama doomo markaas baxeen, waxaa la sheegay oo qalibmeen. Marka kuwaas inay raacday ay dhimatay, inay nooshahoo nin Carab ay u xiran tahay, Yemen ay u tahriibaysay markii ugu dambeysay.
Waxaa lagu yiri marka nin Carabi u xiran tahay?
Nin Carab inay u xiran tahay, micnaha ay u badan tahay dheen Soomaalida. Marka Ilaah baa xaal og. Marka nolol iyo geeri maku hayno.
Aabaheed iyo hooyadeed aabe?
Hooyadii aabaheed waa dhinteen.
Waa ka xumahay, Allah u naxariisto. Ayada caruur ma dhashay oo hore ma guursatay?
Maya. Maya, markaas waxay ahayd gabar 20 sano jirto ay ahayd.
Waayahay. Haddii baafinta aan sii xoojino, gabadhaas Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Haa, Habar Gidir Ceer ahayd. Marka isku family wada ahayn. Hooyadeed waxaa la dhahay Faadimo Maxamuud Indhakaay. Marka walaashay hooyaday dhashay aa dhashay.
Sidee ku baxda iyada markay baxaysay iyo gurigay ka baxday? Idinka ma idinla joogtay?
Annakay nala joogtay, soona kusoo aadaneyd, waqti soona oo laga soo cararayay xagga. Marka Allah u naxariistay odagay aan isla joognay ay dhahday anaa afurka u karnaa, guryaha waardiyeynaya, Juungala soo aaday. Wiil kale iyo ayada waxay dhaheen aadoogaa la joogeynaa, afurkaan karina in annaga wehel u noqonayno. Bis annagana ceelashaa jirnay.
Garasbaaliyaa deganeen. Bis sidiiyaa marka ay kusoo aaday lixdii wadacii marka ka bixi, gabar yaroo aniga aan dhalay la joogtay waxay tiri, "Adeera, lixdii wadac maa ka bixisid?" Markaasay tiri, "May, waa baxaaba waaye, intii lixdii wadac anaa kula joogaaye, aan ka bixin adeer, markaas safarkaada meesha rabtid aad." Lixdii wadacii markay ka bixisay ay baxday, markii waxay ila soo hadashay maray Boosaasii meelahaas.
Oo safar ay sii ahayd.
Ay safar sii ahayd.
Dhanka Jabuuti ayna martay.
Haa, Jabuuti ay tagtay. Jabuuti markay tagtay, wiil marka iyada hooyada dhashay aan u sheegay, marka wuxuu yidhi, "Ha soo noqoto gabadhaas habaryar, hadday soo noqonayso lacag waa usoo diraa." Sidii wiilkii lacagta ugu diray, soo noqaa la dhahay, maba soo noqonbo. Waa haddana lacagta inuu ninka siiyey in kale waa qaatay, xataa maysan dhihin, laakiin lacagta waa u dirna.
Laakiin xawaaladdu way sheegay in la qaatay in kale.
Xawaalad in maxaa sheegay, ma anaga Garasbaaliyaa ka joogna, xawaalad ma tagna.
Waayaha maamo, marka waxaa laga yaabaa gabadha in ay ku daawato oo muuqaalkan uu gaaro. Maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa hadday nooshahay inay nasoo xiriiriso, aan raadinayno ayada, aan nolol iyo geeri meelay ka baxday ilaa hadda welwelka igu taagan yahay, oo ileen qof nool oo ka sabr, qof oo dhintaa ka sabri kartaa, qof nool ma ka sabri kartid. Marka haddii dad yaqaana xataa la helo inay iisoo sheegaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ii duceyso, Ilaahay inuu ii sahlo nolol iyo geerideeda midaan ku helabo. Marka saasaa ummadda ka codsanaya, Ilaahay inuu
Waaya, ayadana waxaan ka codsanaynaa haddii ku daawato in Inay kusoo xiriirisaan ka codsanaynaa.
daawato inay soo xiriiriso.
Waa gartay, gabadha sawir ma ka haysaa?
Haa, hal Sawirkaas oo xoogaa mugdi camal waay, laakiin mar hore Nairobi ku gashay aa lii soo diray kaas.
Sawirkaas isticmaalaynaa. Haddii Bis waa dhamaatay. Haddii uu macquul yahay kaasaan qaadan doonaa, isagaa shad saaraynaa si ummad Soomaaliyeed ay u aragto. Tilmaam ahaan gabadha, haddii xad sawirka lagu qanci waayo, qaabkaas ay
Fanaxay leedahay, fanaxdeeda waa la arkaa, lagaan dheer tahay xoogaa, waa caseed. Ilka xoogaa fanaxa leh, xoogaa qaqaloocanay leh.
Wax sheekaa oo gabadha ku saabsan oo aada maqasheen maalintii Jabuuti kadib?
Kadib ma arkin, wax sheega ma arkin.
Saaxiibadeedii ma weydiiseen?
Saaxiibadeed Kulli haa, wax sheega waa la waayay, ilaan dad la yaqaano ma raacin.
Gabdhahii saaxiibada? Waxaan rajeyneynaa in gabadhaada aa hesho oo aan nagu soo laabato adigoo faraxsan, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Ha, oo lagu caawiyo, ummaddana garab ay ku siiso, isla markaana xog fiican aa hesho. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahayo saananahay kan anaa lacag soo dhiib intay ka baxda oo been ah. Inaad ka foojignaataa la rabaa. Keliya lacag ay kaa qaadanaya, waxbana kuu qaban maayaan. Taasna takar ka taxadar.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Ay, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka maamadan intaa ayaan jeclahay inaan ku ekeeyo. Waxa uu ka mid yahay muuqaalada culeyskooda iyo xanuunkoodaba leh ee aan idiin soo gudbiyey una dul qaadateen oo ilaa iyo dhammaadka aada isla soo gaarnay. Balse waxaan ku leeyahay, waxaan noo wada rajaynayaa inaynu gaarnay yoolkeeni ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, oo ah hadafka barnaamijka Ilintir.